TV-ga caalamiga ee Airo TV. Airo TV waxaynu bulshada uga soo teginaa barnaamijyo wax ku ool ah, kuwaasoo aan inta badan ku iftiimino xaaladaha ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan degelada Soomaaliya. Barnaamijka maanta aynu doonayno in aynu dadku soo habno waxaa la yidhahdaa Wiirsiga Waayaha. Wiirsiga Waayaha waxaynu kaga hadalnaa siyaasadaha iyo arrimaha guracan ee inta badan isqardoofa. Xubinteenna maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa kacdoon ka dhacay gobolka Awdal, kaasi oo bilowday 4-tii December 2014-kii. Kacdoonkaasi oo uu hogaamiye ka ahaa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Suldaan Abibakar Cilmi Wabar waa suldaan ka tirsan salaadiinta ama suldaanada ugu awooda badan Geeska Afrika, gaar ahaan gobolka Awdal. Haddaba dadkii wax ka aas-aasay kacdoonkaasi ka hana qaaday Awdal iyo qaybo ka mid ah waddanka Etoobiya ayaynu doonaynaa maanta in aynu halkan ku waraysano. Aan iskiin baro martida marka hore. Waa Salebaan Cawaale Good oo ka tirsan haldoorka ummadda Gadabursi ee ku dhaqan cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Kusoo dhawow marka hore, mudane suldaan.
Waan dhowahay walaal Abroone, waan idin salaamayaa, hadda waan idinku mahadnaqayaa.
Intaa haddaan kaga sii gudbo, Salebaan Cawaale Good, saan hore u sheegnay, wuxuu ka mid yahay buddigayaasha halgankaasi tis qaaday ama jiray muddada iminka dhowrka sano ah. Su-aasha ugu horreysa ee aan doonayo inaan wax ka weydiiyo mudane Salebaan waxay tahay: yaa lahaa aragtida in aad ka soo horjeesataan nidaamka Somaliland?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waad mahadsan tahay walaal. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, aadna waan idigu mahadnaqayaa TV-ga Airo iyo shaqaalihiisa. Waxaanan kaloon halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ku dhaqan gobolka Awdal gaar ahaan dhammaantood. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan salaantii ku dhaafo, aan usoo dhaadhaco jawaabta su-aashaadii. Su-aashaadu waxaa su-aal aada u ballaadhan oo dee laamo badan oo kala yeelan karta, laakiin haddaan kusoo koobo su-aasha ee kelmaddaada ah, ayaa aasaasay, maxaadse u baxdeen? Horta kolley xanuunku xanuunna wada hayay meel kastoo joogno gobolka Awdal dadka ku nool xanuun wada haya buu ahaa, nin arigay la jooga iyo ku magaalo joogaba. Hase ahaatee dee dadku way ishelaan oo inta isku mabdi ihi meel ay ku kulmaan ma waayaan. Waxaan se aaminsanahay rag badan oo qaarna imika dhulkii joogaan, qaarna ay halkan dhulkan joogaan, inay hormuud ka ahaayeen aas-aaska. Waxaanan u malaynayaa haddaanan kowba ka ahayn dadka bilaabay kicinta dadka iyo abaabulka, inaan ahaa dadkii hormuudka ka ahaa haddaanan kowba ka ahayn. Dee suldaankuna markii dambe dee raggii aan sellay buu ahaa, dee madaxda noo noqday marka dambe. Marka sidaasay ayaan kusoo koobayaa su-aasha maxaa sideed iyaa soo aasaasayda. Ta kale ee ah maxaa idinku kiciyey inaad kacdaan? Horta kolleyto gobolkani Awdal iyo maamulkani Hargeysaad horta aanu ma aaminsaniyo horta gobol wax la idhahdo Somaliland inteeda baxdayna san ugu dhannahay ama dad badani ma aaminsan. Horta shaksiyan markaanu ka hadlo ma aaminsani waxa la idhahdo Somaliland. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya. Gobolka Awdalna wuxuu ka tirsan yahay federaalka Soomaaliya. Haddaan laga tegin gobolka Awdal 1991-kii jabhaddii SNM oo kaashanaysa dergigii Mingista Xayla Maryam oo wadata madaafiicdoodii iyo magaalada Boorama xoog ku qabsaday. Xoog ku qabsigii ay ku qabsadeen baa weli ilaa hadda lagu jiraa, inkastoy isku dayeen Doorkii Gadabursi odayaashii markaa joogay ilaa ama qaarkoodna imka sii joogaani, bal inay nolosha mar qurahaatay unay dhiiggan daadanaya joojaan oo ay nabadda qaataan. Awood way karayeen inay iska celin karaan ama dagaalami karaan dib, waayo qof maanta laga adkaada berri u dagaalami karaa. Laakiin maamulka Hargeysaad ilaa hadda uma cuntamin nabadii ay qaateen reer Boorama, umay cuntamin inay qaataan. Waxay ilaa hadda ko carruurtii markaa dhalatay ilaa imika waxay u haystaan inay gumaysan karaan oo sidii ay ku qabsadeen jabhadii SNM iyo dergigii Mingistu siday u qabsadeen inay sidii u gumaystaan shacabka reer Awdal ayay kusii talagaleen, ilaa haddana ku talagashan yihiin. Markaa sidaa darteed aniga iyo inta ila mabdi'ihi mana aaminsanin maamul Hargeysa ka dhisan ee Somaliland wax la idhahdo, mana aqbali karno dee gumaysiga carruurtayada iyo ubadkayaga iyo reerahayaga dee lagu hayo. Sidaa darteed waan kastiba waa lagu dayay, waana ku dayr war walaal aan wada noolaano. Ma ogola gobo maxaa yadaan maamulka Hargeysa ka dhisan, ma ogola in la wada noolaado. Sidaa darteed waan ku qasbannahay hadday inayna diidanayd oo gobolka Awdal oo dadka degani ilaa hadday qaar naga soo horjeedana way ku qasban yihiin, waa lama huraan, way ku qasban yihiin inay dagaalamaan, waayo dadkan wax kale waxba kama tarayaan. Marka walaal adarkii oo kooban intaas weeyaan.
Waa hagaag. Dabcan waxaa kale oo jirta bixitaankii kadib hawl badan ayaad gasheen iyo abaabul badan oo dowladda daafaheeda meel walba ka jiray. Hugun baa jiray iyo arrimo badan ood iclaamiseen oo ku salaysan halgan. Wax yar kadib waxaa la maqlay ama shaashadaha lagu arkay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo kan oo hogaamiyihiina ahaa oo ku dhawaaqay magac la yidhaahdo Ara, iyadoo laydinka filayey inaad noqotaan musdambeedkii Awdal State oo ahayd arrin markaa taagneed oo caalamka meel walba laga iibiyey oo caalamadeeda meel walba la suray oo meel walba looga dabaaldegay. Maxaa markaa idinku dhaliyey halgankii Awdal State halkii aad noolayn lahaydeen inaad Aaraa la baxdaan?
Bismillah. Walaal, waxa weeyaan arrinta markaan eegno Aara iyo Awdal State iyo baxatiinka annagu aan baxnay, horta waxa weeyaan waxaad ogaataa walaal, jabhaddii ugu horeysay ee hubka qaadatay ee diiday waxaan aqbali mayno ee gobolka Awdal ka baxday horta inay yahay jabhadda oo suldaanku madaxa ka ahaa, aniguna raggaa dee maamulka ka mid ahaa. Waad qiyaasi kartaa ummadda markaa soo baxday, hawsha meesha taallay iyo inta dad ahee baxdee maamul ahaan ku baxnay inay kala badnayd. Aad ay awoodda hawshu ay noogu kala aada u kala badnayd, oo dee ciidanka marka laga reebo dadka maamulka ahee baxay mas-uuliyiintiihii ay aad hawsha u taallaayahay uga badnayd. Taa markaa waxaa dhiggeeda ahaa haddana iyada oo ah dadka ka soo horjeeda ee cadowgu oo aad u ballaadhnaa oo ay kow ka ahayd kii walaalka ahayd wax u doonaysay inuu yahay ka ku dhabar jebinaya ee dhabarka kaa tooganaya ee doonaya ninka cadowga kugu ah inuu lugta ku qabto. Marka wuxuuna uu wax kugu cusub yahay, dee kolleyto khaladaado way dhici karaan oo khaladaado way iman karaan iyo isqabsigu. Waxaa jirta marka haddaan usoo dhaadhaco magacaa, anu afhayeenkii baan ahay jabhadda, waan ku hadli jiray magaca aan ku hadli jirayna waad arkaysiin shaashadahana waad ka aragteen, maxaa yadaanay dee qaybaha kala duwan ee warbaahimaha. Waxaynana ahayd Jabhadda Xoreynta Shacabka Awdal, oo magacaasi magaca jabhadda kacdoonka uu ahaa, oo hoos yimaada Awdal State, Awdal State hoos yimaada Jabhadda Xoreynta Shacabka Awdal. Aan kugu celinayaa, Xarfaha marka loo soo gaabiyana ahaa ABDF, ABDLF ayuu ahaa baan u malaynayaa. Marka magacani dambe marka uu yimiday, kolleyto aniga oonan dee faahfaahin badan inaan kasii bixiyaan rabin, wax dadka inuunu gaara ayuu ahaa. Dee waana waxyaabaha badan ee moodo inaa kala qaybsanaanta burburka badanna uu ka yimiday, oo ragga dee biyo diiday ka mid ahaayeen. Anugu raggay ka biyo diiday baan ka mid ahaa, Suldaan Gahayr baa ka mid ahaa, Mustafa Miicaada Laalaa ka mid ahaa, Cabdi Shida Bila baa ka mid ahaa, Suldaan Naaji baa ka mid ahaa, oo de sidii ku kala maqan. Intayadaasina isku mabda' baan ahayn, intayadaa kale oo dhani isku mabda' baan ahayn, kolka laga reebo suldaanka. Suldaanka unbaa qaatay Aara. Ilaa imikadaan haddaanan been ku sheegin, micnaha Aara ay leedahay ma garanayo anugu, micnaha Aara micnaha ay ka dhigan tahay, laakiin annaku ilaa imika waxaan nahay Jabhadda Xoraynta Shacabka Awdal, oo ka mid ah qaybtii hubaysnayd ee Awdal State. Marka waxa weeyaan Awdal State qaybteedii militariga ama ciidanka sidaasaan ahayn. Marka waxa weeyaan walaal, Aara haddaan soo koobo, iyaduna waa sidaas. Fikraddaan ka aaminsanahayna waa saa, walaal.
Waa hagaag, waynu kaga sii gudbaynaa intaa. Daawadayaasha iyada kusoo biiray barnaamijkeena Wiirsiga Waayaha, waxaa maanta inoogu martiya Mudane Salebaan Cawaale Good oo ka mid ah aasaasayaashii Jamhadda Xoreynta Shacabka Reer Awdal. Mudane, inta haddaan kaga sii gudbo, howlo badan iyo dhibaatooyin badan oo idin soo maray ayaa jiray. Waa maxay carqaladaha aad taaban karaysa ee idinkaga yimid maamulka Hargeysa iyo isla shacabkii aad u dagaalamayseen ama aad doonaysa inaad wax u qabataan?
Walaal, waa su-aal wanaagsan su-aashaasi. Horta waad dareemi kartaa dadka reer Awdalla kaama qarsoona inay ummad aad madaxa looga dilay oo ay yihiin la aqbalsiiyey gumaysiga. Annaga gobolka Hargeysa qolada ka talisahay dee namaba soo gaadhaynba. Dhibta ugu weyni waxay naga haysatay waxay ahayd waa shacabka aan doonayno inaan xorayno. Weliba ragga aad ku tilmaamaysa haldoorkoodii, raggii inay u taliyaan ummaddani, ay u horseedaan wanaagga iyo ee qayrkood wanaagga reerahooda ay ugu horseedeen inay iyaguna u horseedaan ay ahayd, ayaa waxaad moodaa inay ama shilimaad yaroo laga soo siiyo Hargeysa oo lagu idhaahdo orodoo jabhadda soo kala jebi, orodoo maxay haydaane inanama yar lacag soo sii. Yacna waxaan kugu idhi ma qiyaasi kara, waa ma qayixi karo dhibta meeshaa ka jirtay. Nin aad isagii wax u doonayso, isagiina dhabarka kaa tooganaya. Ha u weynaadaan dee nimankani calooshadoo shaqaystayaashii dee wasiiray lagu sheeg sheegay Hargeysa fadhiya. Raggii noogu daraa maalin dhow waaba la eriyey baa lalahaa. Mid kamida Sagaaro. Sagaaro wuxuu ahaa ninka seexan waayey jabhaddaas inay baaba'do. Ninkaan wax u doonaynina isagu ahaa. Reerahoodii baan dhex degenin, meeshaan dhex degenin reerahoodii baa ahayd. Sidaa uu ku nool yahay reerahoodu ay u nool yihiin hadduu ogaan lahaa oo caqligiisu soo jeedo, Hargeysa lagama soo diranoo lama idhahde Suldaan Wabar iyo inta la socoto orodoo soo la ama soo qaqabo oo silsilada kusoo xidhxidh. Shalayna dee wixii ugu qoraa internetada waad arkayseen iyo sidii loo eriyey. Ragga kamid ahaa buu ahaa iyo kuwo kale oo dee daba joogay iyo kuwo mar horeba la eriyey iyo maxaa adaanay dee nin waxa ku dhiibtay. Annagu waxaan doonaynay wax iyagu ay leeyihiin, wax iyaku ay leeyihiin ayaan doonay, laakiin rag marti ku ameel dee duca qabe, martidii way kaa dhammaatay, waqtigii martigelintu way kaa dhammaatay, orodoo reerkaagii dee kolka dhaqo ayaa ku filan. Dee meela ku soo noqdo oo sii samaystayna dee ma jirto, waa kaa dadkiisii laayay. Markaa dhibta ugu weyna annaga Hargeysa nagama soo gaadhin.
Hargeysa in dad ay soo dhex martay ayaa ugu badnaa, ahaana baayac musturkayga ha noqoto, kuwa yaga caqliga laisku tumaya ha noqoto. Marka walaal, dhibtu dee ma yarayno, lamana soo koobi karo. Waxa weeye hadda waad garanaysaa dad maxaa eedaanay intaasoo ummada loo adeegsanayo. Marka intaana saasa kusoo
Waa hagaag, mudane Saleebaan. Dabcan si aynu bulshada si fiican ugu iftiimino, way jirtay saad sheegay sida carqalado badan oo dadka gobolka laftooda loo soo adeegsanayay. Marka ma isku daydeen in iyaga laftooda aada u geed fadhiisataan oo aad si gooni ah oo tolnimo ah oo wanaag ku jiro aad oola hadashaan kor iyo hoos? Ma isku daydeen arrintaasi?
Walaal, way jirtaa. Siyaabo kala duwan baanu dadka wax u tusaynay. Haray anigu 2 sannadood in ka badan ayaan dee gudaha waddanka kusoo jiray. Dadka waxa weeyaan 99.5% waxay ogol yihiin meeshan inaa si uun wax loogu taliyo oo si uun yani dhibtaa haysatay iyo cadaadintu kolka way ka badatay. Haddana waxa weeyaan dee dad badan oo soo ballannay baa jiray, dad badan oo maxaa hawshani aan kusoo ballannay marka hore baa jiray, bal sababaha awgood baa dee dib u dhigay oo dib u joojiyey, oo aanan ugu garaabi karo arrimo badan oo annaka xaggayaga laga filayay jabhad ahaan. Dee ma kuma odhan karo wada waxaan ahayn annagu wada sax baan ahayn oo ummadda naga wada hor timiday, ma wada odhan karo. Khalado badan oo xaggayaga ka yimiday na uu jiray oo dad badan dib u dhigay inay dadkaasi ayna soo raacaan. In badan oo noo timiday oo naga noqotayna ay jirto sababo annaga ay naga arkeen awgeed. Taana insha Allah waxaan rajaynayaa in intoodii badnayd waaba saxnay, inta kalena la sixi doono sida ugu dhaqsiya badanna sidii la doonaya ay u dhici doonto ayaan rajaynayaa. Markaa saasaa walaal ayaa jirta. Markaa dadku wax ka qarsooni ma jirin, walaal.
Waa hagaag. Daawadayaasha iyada qadarinta iyo qiimaha mudan loo, waxaan idin sheegaynaa in barnaamijyada ka baxa Iro TV aad nagala xiriiri karaysaan qaybta Twitterka, YouTube-ka iyo Facebooka. Haddaan intaa kaga sii gudbo, mudane, su-aashii taa ku xigta aan doonayn wax kaa weydiiyo waxa weeyaan Jabhadda Xoreynta Shacabka Awdal markii hore dowladda Etoobiya gogol ayay u fidisay, soo dhaweyn weyn ayay u samaysay, in badan ayay idin maaragtay hawshiina ay socotay oo soo dhaweyntiina ay socotay. Markii dambe waxaa dhacday in heer la gaaro xataa in suldaankii laisku dayo in la dilo oo la shirqoolo. Maxaa xumeeyey xiriirkii soo dhaweynta ahaa ee dowladda Etoobiya marka hore idin fidisay ee marka dambe sababay in dhibaatada noocaasa ay soo gaadho mid ka mid a hogaamiyaashiina ama sida suldaanka oo kale?
Walaal, way jirtaa arrintaasi, laakiin waxa weeyaan ilaa hadda carqaladdu sida loo sheegayo ma aha, oo xiriirka Etoobiya iyo jabhadda sida loo sheegayo ma wada aha oo ma wada xuma. Halkan la sheegayay way gaadhsiisan tahay laleeyahay ma gaadhsiisna. Waxaase jiray carqalad ka dhalatay annaga laftigeega xaggayaga ka timiday oo siyaasaddii noo jeexnayd ama Etoobiya iyo dawgii noo jeexnaa aan qaladnay way jirtaa. Waxaa kale oo jira deegaanka aan deganayn iyo dee odayaashani xagga Boorama iyo dadkayaga oo laftigooda iyagoo laftigoodu cadaadin badan saaray Etoobiya ooba soo gaadhay dee yidhaahdaan maxaa dane waa inamadayadii yaryaraa naga fallaagoobee noo soo qaqabta, inamadayadii oo naga fallaagoobay weeyaana noo soo qaqabta yidhaahday. Laakiin siyaasadda Etoobiya iyo maxay ahayd artii jabhadda ama abaan idhaahdo Awdal State, siyaasadda Etoobiya ama Awdal State ama jabhadda noqoto, iyagu fikrad quray ka wada aaminsan yihiin, waana wanaagsan tahay, wax ka xumina ma jiraan, sideediina way u dhisan tahay, wax kasii hagaaga mooyaane wax kasii xumaanayaana ma jiraan, walaal.
Waa hagaag.
Laakiin taasi waxay ahayd dhacdo mar uun dhacday bay ahayd. Xaggay doonta baa ka timaada markaa sababto.
Waa hagaag. Waxaan kusii siqaynaa qaybahaynii ugu dambeeyey barnaamijka Wirsiga Waayaha ee aan maanta martidu noogu ahaa Mudane Salebaan Cawaale Good. Mudane Salebaan, gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Waxaa jiray dhalinyaro badan oo jaamacadaha ku jiray ama guryahooga joogay, dad badan oo aad hayi kiciseen oo aynu jaashadaha ka daawanay iyagoo hubka qaatay oo ayda galay oo diyaar u noqday in dadkoodii ay badbaadiyaan. Markii dambe dadkaasi qaar ka mida waxay kusoo guryo noqdeen halkii ay ka baxeen markii hore. Dadkaasi sideed mar labaad u kasban karaysaan qalbiyadooda ama aad ugu sheegi karaysaan halgankiinu inuu yahay mid weli socda oo miro dhali karaya?
Dhib male walaal, taasi waxa weeyaan waxaan u sheegayaa dadka, horta jabhadii ma dhammaato oo marna lama afjaran jabhad hadafka ay doonaysa ilaa ay gaadho. Waxay dadku ku soo baxeen oon anagu hormuud ugu ahayn waa hadaf, ujeedo dhaxalgal ah oo ah waxaan buunbuuninayna ama kuraasi aan ku doonayno ama dadhan wax kaga lululanaynana walaal maaha. Annaku waxaana geeyey buurahan dadkaana u sheegaynaa imika waxa weeyaan jiritaankii ummadayada, jiritaankii carruurta soo baxday qoryaha qaadatay. Dee waa jiritaankoodii waxaan ku dagaalamayna, iyaguna inay ku dagaalamaan xaq bay u leeyihiin. Waxaana kasban karnaa, dadku way dareemi karaan ummad intaasoo sannadood lasoo gumaysanayay oo hubdhig lagu sameeyey, hubkii laga dhigay oo dhaqaale laga curyaamiyey, dhan walba looga curyaanshay dhaqaale, inay kolka yidhaahdaan maya, yeeli mayno waxan. Dee ninkii dhiiggiisa dhiiggooda jaqayay dee aqbali maayo ee wuxuu la dagaalami. Dee wax hadduu yar laciifo oo ama yar jabo ama uu yar liico, micnaheedu maaha inuu wixii dhammaaday ama marka horeba ayna wax ka jira ay jirin, ma aha micnaheedu. Waxa weeye in baa dhimani, in baa la xidhxidhi, in baa noqoni, dib bay haddana in kale intii liidaradii hore la layn ama dhimani ama baxsani. Khasab maaha Saleebaan inuu sii joogayo, Suldaan Wabar inuu sii joogayo. Waan jabnay ka soo qaadana, waan jabaynaa, in kala qabani ilaa iyo laga gaadhayo hadafka la doonayo oo Awdal doonayso. Dee wixii dhammaan maayo walaal. Sidaa darteed dhallinyarta noqotay way mahadsan yihiin, kuwa soo baxayna way mahadsan yihiin, wayna soo noqon doonaan, kuwo kalena way ku soo biiri doonaan. Kuwa dhulka hogaamin doona, jabhadda hogaamin doona ee madax ka noqonayana waa iyaka. Waanan is ognahay imikadanba, waanan wada shaqaynaa, shaqaduna sideeday u soconaysaa insha Allah. Waanan ku rajo weynahay inay waqti dhow hawshu sideedii ay aan ugu talagalnay inay u fisho.
Waa hagaag. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena saan hore u sheegnay ku jirnaa. Su-aasha aan ku doonaya inaan ku weydiiyo Mudane Salebaan waxay tahay, waxaa jira dad badan oo u dhashay Awdal oo qurbajoog iyo qolqoljoogba leh, qaarkood ku nool yihiin waddanka gudihiisa, qaar ku nool yihiin dibadda. Dadkaasi waxay isugu jiraan aqoon-yahan, siyaasiyiin, odayaal, dhalinyaro, haween intaba. Waxaa dadkaasi lagu saliday wax la yihahda cabsi iyo baqdin fara badan. Marnaba ma doonayaan inay qirtaan dhibaatada dadkooga ama dhulkooda ka jirta. Dadka noocaasa, adiga dhulka maadaama aad soo martay oo aad dhammaan degalada Gadabursi soo martay, waa maxay aad is leedahay fikirkaaga sababta cabsida dadkaa ku keentay, adigoo soo koobaya?
Horta mid waa dhowr arrimood. Gadabursigu aad baan maanta uga dhereegsanahay, rag halyeeye aa jira, dad cabsooda maaha, mana cabsoodaan. Rag maxay gaajada iyo maxay ahaydaanay tiifta iyo u adkaysan kara ayaa ku jira horta.
Waxa cabsanaya ee hadlili waxa weeye waa leadershipkii dadka laga rabay inay hogaamiyaan. Gadabursi hoggaankunbaa ka xun. Hoggaanka raggii waday iyo nimanka baayac mashurka ee dhiigga dadka iyagu ku lacagaysa dee niman dhiigga dadka cuna baa jira oo dilaaliin, iyagu dilaaliin dee bakhaarada Hargeysa iyo Barbaraad bay dilaaliin u yihiin oo ka yihiin. Iyo nimankaa dee shaqo tegay baan kuu sheegaya, dee rag u shaqo tegay, dee midiidin baa la idhahdaa u shaqo tegay xaggaa way waxa cabsoonayaay. Laakiin mid kalena ha ka tegin oo waxay loobin, ummadda waa la baraa cabsida. Ummadda sidii loo cadaabayey uun ilaa iyo maxay ahaydaane la 25 sannadood waxa la baray Somaliland waa muqadasada kor haya, iyada oo Hargeysaba Somaliland waa muqadas laga odhan. Waa Somaliland waa muqadas. Hargeysa way guurtay oo Xamar bay tegtay, beri hore Xamar tegtay. Ninka Gadabuursi isagana waxaa loo dhiibay kelmad la yidhaahdo Somaliland waa muqadasa kor u hay. Tiibuu kor u hayaa ilaa lagaga dul guurayo oo dee kau dambeeya ka soconayo. Iminka Xamar marka baarlamanka la qaybsanayo, Hargeysa o dhan diyaaraday raacdaa. Waa kuwi macal salaadiinta kolkii loo yeedhay waa kuwii Hargeysa ka wada raacay. Ninka reer Booramana war car raac car kama hadli kartaa. Waran Cadda markuu hadlayo suldaanada waxaan uga digay, kuwa u digaya waa Boorama. Dee waxay ka cabsoonayaan anuu ma garan karo. Suldaanku inta reer dhan buu xukuma, waa madaxweyne. Qiyaastii waxaad eegtaa, dad baa waxay yidhahdeen odayaashani ee ama dadkan cabsanaya waa baahi. Ma garan kara dee baahida haysa. Gobolka ugu qanisan ee xoolaha laga raraayey ee lacagta laga raraayey waa gobolka Awdal. Lacagteedu xoolaha Hargeysa iyo la geeyey ayay ka daba tegaan oo $100 laga soo siiyaa. Dee waa xoolihiisii uu la raray oo isagoo uu baabuurka sii saaray ayuu ka daba tegaya oo baryoota dhowr habeen marti ugu haada $100 ama $200 laga soo siinaya. Taasina waa guuldarra dee walaal, waa guuldarro. Halkay ka iman? Dad baa isweydiiya halkay ka timaadaa dhaqaaluhu gobolka Awdal. Ma deked baa u furan? Ma xaggee uga yimaadaa baa la idhahdaa, soo ma? Dee cashuurta laga qaada Boorama haddii kolka laga sheekeynayo wax caqliga oo dhaafaya oo caqligu uu qiyaasi kara maaha. Albaabada aqalada la furaa, albaabada aqalada ayaa la furaa. Maxaa lagu qabtaa? Aqaladiiba albaabada laga furtaa, cashuur baad bixin kari weyd. Cashuurtan xaggee la geeyaa markaa? Lacagtan xaggee la geeyaa? Anna waxaan kuu sheegayaa buurtan Siimoodi imse milyan baa laga qaadaa bishii. Buurta Sigibeed imise milyan baa laga qaadaa bishii qura. Laba kaan baa degan markii ugu dambaysay. Anu hadda dee inay degan yihiin kala ma garan karo. Laba kaam oo midna Srilan, midna yahay Sri Lanka, midna Bakistani oo amiroodka gura ayaa degan. Dee reerka Dhagaxa Madow degan halkaa amiroodka laga qaadayo milyanada laga gurayo degani 12 kilomitr ayuu dameera ugu arooraa oo Xalimaalo ugu dhow. Xalimaalu ugu arooraa 12 kilomitr. Caruurtu iyadoo haraadlaayay bay islaantu keentaa galabtii dameeraha. Milyanisna waa laga qaadaa halka agteeda. Waa meesha iyadu ay lahayd. Dee dadka garan waayey inay waxoodii halkaa au yaallo, waxoodii ma waxa la kari waa waxa dilaalin u ah dad ka soo jeeda gobolka una dhashay, dadka dameeraha ku ooday ku arooraya, dameeraha kuwa ku arooraya, weliba caruurahan qaarkood dhaleen, caruurahan dameeraha loogu arooray kuwa dhaleen baa dilaalin u ah. Ma waxaa la kari waayey xitaa waa riig biyo ah xoolahooda wixii kala qaata oo riig biyaa uga qoda. Dee dhaqaalaha halkaa maraya ee xoolaha intaa la eegay halkaa maraya ilaa halkaa u socda ayaan maalin dhowidna nin maqlayay, oday diro weyn oo boqolee jarjar ku jiraa layga lahaa caydhii baa joogtee xoolo ura reer Awdal waxay ahaayeen caydhe. Dee aad baan u qoslo, waxaan ku yidhi aad aad iyo aad baad u mahadsantay, waana runtii, waa run caydh baan nahay.
Waayo xoolaha iyagiiba mar haddaan nin wuxuu dameer malab sidaba haddaan ahaa waxaygii baabuur Land Cruiser ayaa saa u maraa Boon Boorama inta udhaxaysa. Waxa weeyaan waa dow sigaa keliya, buurta Sigibeed iyo maxay haydaan Garba Dadar intaa u dhaxaysa ayuu baabuurka waa wuxuu sidaa. Waa niman China, waa niman caddaana, waa iyo inanka heer Hargeysa ka yimid oo garwadeenka waa iyo laba askari oo laba qori sidata oo xoolo waa boob. Annaguna saasaanu eegnaa, saasaanu eegaynaa. Anoo gaajoonaya ayaan eegaya xoolaha iyagoo lasii daldalayo. Seen ugu noolaan karayaa markaa? Marka walaal, cabsidan dadkan haysa, ummad qalbiga laga dilo, la garaacay, la garaacay, la garaacay, la garaacay wey. Example meel yaroo gaan baan ku sheegaya. Magaalada Lowya Caddo ayaan soo maray anoo Jabuuti ka yimid. 800 oo faran iyaa lagu qaataa magaalada. Kolkaas soo gasha halkaasaa lagu weecinayaa. 800 oo faran baa la qaaday. Berigi hore 600 bay ahayd, 800 oo faran bay ka dhigeen. Xeraa halkaa ka oodan siliga, halkaasaa dadka 5ta galabnimona ama 4ta galabnimo markii badaba siligaabaa dadka lagu xereeya. Halkaasaa mid maleeshiya la hordhigaa dee, kolba mid buu soo sidaa qol halkana, qolkaasaa dee lacagta lagaga ururiyaa. Su-aal baan weydiiyey marka, waxaan ku uhi lacagtani maxay tahay? Ma madaxaygaad cashuuraysaa? Dee waa madax cashuur. Anu meeshaan leehay dee nin meeshii uu ku dhashay lagu cashuurayo. Waxaa laygu yidhi maalinta kolkii hore waa bes waa lagu cashuuraya, bal war iska aqbalay. Kolba in baa kolba meesha lagu soo marayaan ku sheegay, waan aqbalay, bes qaadaan ku yidhi, bes haddaba wax kaloo weydi Ilahay haddaa taqaano wakaal gacantaan ugu soo qaaday, wakaasaan ku yidhi miiska intaan ugu soo wataal baadii deedee qaado iga tag. Kol kuwan ka dhaqaaqay geed hoostiisa bed halkan fadhiya yidhi yaa ii yeedhay. Wuxuu yidhi baasaboor ajaanibu sitaa, waan baadhayaa. Weligay qof jirkiisa la baadho halkaas la maraya jirkayga, warba jirkaygaad baadhi dee, waan ku baadhi buu yidhi. Ku kale labaa qoryaa raa laga qabtay, waan ku baadhi, yay baadhi maysid. Waxaa la yidhi noqo, halkaasaa laygu xereeyey meesha salagee yaa laygu xereeyey. Waxaan ku idhi bixi maaya dee, ilaa wixii la igu qofku wixii la igu soo qabtay ee la igu waan ku baadhi. Haddaad i baadhisood iga shakida, waa inaad aqal igu baadha soo maa meel geed hoostii ummad dhexdood ayaad igu baadhaysaa. Dee ha igu baadhin aniga kalsoonkayga ha baadhin. Gabdhihii baa lagu hor baadhaya, rag hor baadhaya kalsoomadooda ayuu hor baadhaya. Baasaboor baan ka baadhaya u leeyahay walaal, kalsoon baan ku baadhaya, baasaboor baan kaa baadhaya buu ku leeyahay. War qol la gal oo qol haddaad nin gabadh u yeedho, gabadh ha baadha dee. Haddii qofka laga shikiyey waxu si un looga shikiyey ha baadho. May baasaboor Jabuuti ay qarinaysaa, baasaboor Jabuuti aan ka baadho oo adiga ayaa kuu diray dee inaad baadho. Oo qofkii hadduu bilaa sharci yahay oo bilaa sharci iska celi, waxaad tiraa ha ii soo gelin dhe haddana sharci siyan oo markaaga horeba sharci lacag baad ka soo qaaday 800 oo farana. 800 maxay ahayd dee? Tan kalead baadhaysana maxay tahay? Maxaad ku baadhaysaa marka? Baasaboorkaaga sharcigaaga 800 oo faran buu noqday. 800 oo faran waan bixiyey, soco baa la yidhi, adna geedkoo baad ii joogsatay dee. Waxaan u taagnaa 90 jir ama ilaa 80 islaanta u dhaxaysay ayaa tidhi waxaa iga dhiman 250 faran. Geedkaan hoos fadhiyaa, sirgii lagu xirayaan fadhiyaa. Hooyo, 850 faran baa iga dhiman. Dhir baaxadii aan ku dhiftay bay gidaarka madaxa ku dhifatay islaantii. Waa 80, 70 jir ilaa 80 jir weeyaan. Sideen u aqbali karayaa marka walaal? Damiirkaygu siduu ii siin karayaa inaa hooyaday ama mucayday la igu hor karbaasho oo la igu hor dilo oo inan yari aw laag la dhaco idhahdo lacag keen? Waa lacagtaas maxay tahay? Bal micnaha lacagta dowladda Somaliland waa muqadas baanad Boorama ka arkayaaye, maxay tahay micnaheedu markaa? Waxaa kale oo dhacday halkii la igu hayay, dhibaatada meesha jirtaan ku sheegaya, ayaa waxay gaadhay 8dii habeennimo. Anna waxaan ku idhi weligii baasaboorkaygii waan sitaa, waa ka gacanta ku sitaa. Waxaa lagu yidhaa lagu fiisan hooyadaa baad u fiisay baan ku idhi fiisa ma aqaanadaan, baasaboorkayga waad siinaysaa ama siye waad iga celin, labadaa mid un ii doora, laakiin lacag keen baa lagu yidhi. Dee ma bixinay lacag maxay 800 baad i qaaday horta 800 micnee, 800 ha lay micneeyo.
Markii dambe aduu marxalado badan bay soo martay, iska soco laygu yidhi. Baabuurkii aan la socday wuu sugayaa soo maa ee qareenkooga dadkii macadira walladii anay ii go-an yihiin cadho. Intaan habsaanshay halkaa aanu ku xidhnaa muu bixiya lacagta, dadkuba waa wada sidaa ee maxaa ku kalifay? Eeg, dadkuba waa wada sidaa, dadkuba waa wada sidaa bay ku leeyihin. Su-aal kale maa arrin kale raalliga ahaado walaalayaal, waxaan uga faa'iidaysanayaa arrimaha meelaha ka soo dhacay ayaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan. Lawyacaddo iyaan soo maray, uu imaqli doonaa baan u maleeyaa ninkii arrimahaasna dhex mareen. Faysal in la odhan jiray baan xasuusta ayaan u malaynayaa. Annakoo kooxa baan ka baxnay Jabuuti Lawyacaddo. Cabsidii baan arrinta ka wadaa, cabsida ayaa su-aashaad i weydiisay. Cabsida maxaa dadkan cabsida ugu wacanta? Inan yar uga cabsan maayo dee dhulkaygaano ayaa waxa annagoo kooxoo weliba qaraabo oo wada baabuur qura la wada soconna ayaan Jabuuti ka baxnay. Lawyacaddo markaan marayo ayaa dadkii kuyuul la soo geliyey. Rag baa sidii macalqabadka naga hor yimid, midba labo ka haystay, midba labo buu aniga labadan ii daa, labada lacag buu ka qaadanaya sidii warankii ayuu ku leeyahay aniga si aanaa ku dhaafin oo halkeedi dhaafin dee ma meeshaydaadi dhaafin, aniga maalgeen joogaa anaa ku dhaafin, aniga labadan ii daa, aniga afartan ii daa, afar waa koox dhan baa meesha diyaara. Lacagtii sidii loo soo waday baa ayaan ku aniga ima taqaanin, qoladii la socdaan ku aniga ima taqaanin, aniga geed halkaasaan iska tegey. Hadhowta nin muraad madowle ayaa dadka ul dheer buu hor haystaa oo dadka la dhacaya uu ii yeedhay, soo baxa halkaa maxaa ku fadhiisa kaale aqalkuu i horgey meeshii yidhi halkan gal. Meeshii baan galay. Wuxuu nin baa fadhiya mise kanoo kale saasoo kale uu fadhiyaa. Waa maxay buu yidhi. Hadaad uga yeedhan buu yidhi. Dee kan buu yidhi maxaadaan lacagtii baasaboorkii, baasaboor maxaa yaabaan ku yidhi. Wuxuu yidhi warqadihii ken, maxay lacag ken. Inuu ku adkaysto may ahayd baasaboorkii ken, maadaama xad aad marayso, xad aad marayso sharci haddaanad haysanin dee iska noqo. Ama anugu aan Waddani Somaliland aan ahaado ama Soomaaliya aan ahaado ama Hargeysa kuwa maamul ha noqdo ama Somalilandta kuwa sheegareeb aan ahaado, wixii ku caddaynaya ken ood meesha ku galaysa waa jide, waa xad xaq bay igu leeyahin inuu dhahdo iska noqo, waa iska noqotay sida dhulka adduunka la idhahdo. Laakiin inuu daba dhigo lacag ken, haddaba haddaanad baasaboorkiisa lacag maxaa yaabaan ku yidhi. Hadday caynkaa tahay lacag ma bixinayan ku dhahdo, hadday lacag tahay hadday lacag isweydiinayo halkan fadhiisay buu yidhi. Meeshii baan fadhiistay maalintii dhan, halkii baan isku laynay. Kolkaasaan ku uri wallaahi una nina lacag bixinayn dadkan, nina bixin maayo. Hadhowto wiiggii dambaan soo noqday. Marka dadka safka u dambeeya anoo ku jira ayuu ii yeedhay ninka, iyuu askari ii soo diray. Wuxuu igu yidhi ninkaa u yeedh. Dadkiina waa meeshaa lagu xidhay, dadku way xidhan yihiin. Waanu imiday. Markaasuu yidhi ninkii maalintii dhaweyto lahaa ma anigoo reer Boona ayaa halkani yaa miyaanan lahayn toddobaadkii dhaweyto? Haa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi ninkaasi waxaan joogaa 15 sannadood in ka badan halkaa. Waxaan uga socda dulucdeeda, waxaan doonan meeshaa wax aanan ku samaynin ma jirta buu yidhi. Meeshaa waxaanan ku samaynin 15 sano ma jirta buu yidhi. Welina sidaad iila hadashay dor hadda nin iila hadlay maarag. Weli si nin igu idhahdo no yeeli maayo, waxaan aqbali maayo nin yidhi weli maarag buu yidhi. Xageed ka timid? Dee waxaan kugu yidhi walaal, qofku uu diidi karaa dawgiisa, qofku markuu yaqaano uu diidi karaa. Maalin dhoweyd baa waxaa la weydiiyey Abshir, Suldaan Abshir oo Lughayo jooga ayaa la weydiiyey bal arrimaha Lowya Cadda ka dhacaya ka warran. Anu waxaan ka maq ayaan ka daawaday internetka. Waa dhib baa jirta, dumarkaasa loogu galaa, islaamaha lagu laayaa ayuu ka sugayaa. Markaa dee wanaagga dumarkaa lagu laayaa buu u qirayaaba in lagu laayo, waana liid, waana hogaamiyihii gobolkan, hogaamiyihii meesha dad kasta loogu galayo weeyaan. Dee dumarka lagu laynayana waa dumarkiisii, waa dadkiisii ayuu ugu yeedhayaa. Markuu yidhaa dadkaasaa dhibtaasi way jirta, dadkaasaa saasaa loogu galaa. Ilmaadeerayaal, alxaasil waxaa jirta dadka waxaan u sheegayaa horta war wax laga cabsoodo Ilaahay weeyaan, wax laga cabsoodo Ilaahay weeyaan. Dayuusnimana lama qaato dee, dullinimana lama qaato dee.
Dullinimo ma qaadan karo, dullinimo lama qaato. Dullinimo Ilahay baa if iyo aakhiraba Ilahay baa kugu cadaabi. Waxa Ilahay kugu cadaabay, abaarta kugu rogay ee waxa kugu rogay waa dullinimadaad qaadatay dee. Dulliganaad qaadatay, dulli lama qaato walaa, dulli lama qaato. Anigu halkan waxaan ku dhashaano, halkaa dahabka laga guraan ku dhashaano, halkaa laga qaado dabeeraha lagu arooro afar labxaadaana ee 12-ka kilomitr, halka godka laga qodo amirorka ayaan ku dhashaano. Reerkayagiina waxay ku arooraan weli buurtiiba, buurtii arigay ku eeganayeenna waa laga dhaadhacshay oo kaaman baa laga dhigto, rag baa ootay. Arigiina halkii buu kaga dhammaaday, xanuunana u dhamaaday. Kolkii buurii la qotay xanuun u wada dhamaadeen dee, xanuun aan la garanay bad ku dhinteen. Waxna kuma qabaan, waxna kama cunaan. Dhaqan ahaan baa la noo baabiiyey, diin ahaan baan u baabaanay. Kolkii gaajadii iyo tiiftii iyo dhibtii oo ummaddu odaygan maanta hor joogo, hor joogaha noo yihi, aakhira wuxuu ku mudanaya hadduu saa ku dhinta maanta cadaab buu ku mudanaya dee. Waxaan aaminsanaya kuwa Awdal State u dhashay ama Awdal yani gobolkaa u dhashay inay debad iyo guda meel kastoo joogaanba inay aakhira lagu weydiin doono, lagu qaadi doono dembiga dayuusnimo. Dayuusnimo ee jannada ma uriya Ilaahay yidhi in lagu qaadi doono dee. Anigana waxay arkaan inaan fallaago ahay dee, fallaago aniga iyo intay la socotay iyo intaan la socdaayba inaan fallaaga nahay ayay u arkaan walaal.
Mudane Saleebaan, su-aashii ugu dambeysay oon ku weydiinaya waxay tahay, xaaladda jabhadda imika sidee tahay, maxaase idiin qorshaysan?
Walaal, waa su-aal wanaagsan weeyaan. Jabhaddu waa sideedii horta, halgankuna waa halkiisii. Jabhadduna way joogtaa, dhulkeediina way joogtaa, waktigeediina uu bilaabmi doonaa insha Allah. Marka hadalku waxaan kusoo koobayaa waa sideedii jabhaddu, wax burburayna ma jirto. Dadka u haysta inay jabhadda ay burburtay, jabhaddii xoreynta gobollada Awdal waa sideedii, way joogtaa. Waxaana rajaynayaa iyadoo kasii xoog badan oo kana dad badan inay bilaabmi doonto dhowaan ayaan dadka ugu bishaareynaya insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo.
Waa hagaag. Maxaad kusoo qatimaysaa oo dadweynaha Airo TV kaa daawanaya aada u sheegaysaa adigoo soo koobaya?
Waxaan kusoo khatimayaa walaal, horta dadka reer Boorama waxaan u sheegayaa, dhalinyarta iyo odayaasha iyo waayeelka waxgaradkaba, wax Somaliland la yidhaahdo oo meeshani muqadas aad tidhahdaan walaal ma jirto. Muqadas waxa la yidhahda ma jirto. Iniga uun baalehe kuwii samaystayba way iska daayeen Somaliland waa muqadas tiu Xamar bay tegeen. Marka waxaan leehay walaalayaal, waxaanad adigu samaysan cidina kuu samaysan mayso. Waxaana dad baa samaystay, xitaa hadday muqadas tahay iyagaa samaystay, rag baa samaystay. Adigu dadkaaga iyo carruurtaada odayow halkaad ugu talinayso iyo meesha aad u geynayso adigaa yaqaana, adigu tali. Dhalinyartana waxaan u odhanayaa walaalayaal, meel kale ood u yaacdaan ama meel kale ood u tahriibtaan malihidina. Waxaad leedihiin waa halka gobolka Awdal baad leedihiin. Sida aad ku noolaanaysiinna inigaa yaqaana. Waxaan idin leehay inaad gobolkiinaas sidaad ugu madax bannaanaan lahaydeen dhaqaalihiisa iyo wax niiga horeeyo oo kale oo dad ka sugtaani walaal ma jirto. Waanan idin ducaynayaa, waxaanan idin leehay wakti wanaagsan iyo guulaysi wanaagsan. Waxaanan rajaynayaa inaan guulaysano insha Allah.
Insha Allah. Waa hagaag. Intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Wiirsiga Waayaha ee uu martidii noogu ahaa mudane Saleebaan Cawaale Good. Xagga daadahinta waxaa idiin qaabilsan anigoo Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi. Farsamada waxaa naga caawinayay Maxamed Cabdullaahi Xaaji Cabdi, kumaha dheer Injineer Gandi. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan dadaalnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.